Warkan dhiilada leh ee ugu dambeeyey ee kasoo yeedhaya barakacayaasha degmada Lughaya waxa uu carabka ku dhufanayaa inay laba qof halkaasi ugu geeriyoodeen daranyo, waxaana tani xaqiijiyey maayarka degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur, waxaana uu intaasi daba dhigay sida uu yahay xaalka dadka barakacayaasha ah ee gargaara ku sugan waqti xaadirkan.
Waxaa soo gaadhay in laba qof oo dadkii barakacayaasha ka mid ah halkaasi gargaar shalay toole lagu aasayay ay ku dhinteen. Kolley dadkaasi waxay ahaayeen dad tabaalaysan oo hadday caafimaad noqotona aan daryeel buuxa haysan, hadday raashin noqotona aan daryeel buuxa haysan. Dhib weyn baa dadkii meesha ku haysata. Waqtiyadii hore raashinaa loo geegeyn jiray, muddo iminka bishaa saddexaad ay shan ku noqonayso, waxaa le wax loo geeyey oo raashin ma jiraan. Kaas xaaladoodu way kasii daraysaa. Sidii hore ee lagu ogaana marba marka ka dambeeya waxunbaa kasii dhacay. Nafaqa darro baahsanina aad bay uga jirtaay oo haweenka iyo carruurta aada ugu badan.
Maayar Dixood waxaa kale oo uu qayladhaan ka jeediyey xaalka barakacayaasha.
Waxaan baaq u dirayaa guddida abaaraha ee gobolka Awdal, qurba joogta, dowladda, hay-adaha maxaadana caalamiga ah, in dadkaasi halkaa degan il naxariis le lagu soo eego oo wixii loo tari karayo loo taro.
Sidoo kale maayarku waxa uu ka deyriyey xaaladda gaadiid la'aanta dhinaca caafimaadka ah ee ka jirta degmadaasi Lughaya.
Degmada oo ballaadhan awgeed, dadkii oo barakici oo barakacay oon hanti haysanin, xanuunada oo ku badan, in ambalaas la nagu caawiyo oo ciddii wax gacan ka geysan karaysaa ay nagu caawiso degmo ahaan ambalaaskaasi oo aadan ugu baahannahay.
Si kasta xaalku ha ahaadee, degmada Lughaya waa midda ugu ballaadhan degmooyinka gobolka Awdal. Marka laga yimaado xaaladda barakacayaasha ah ee wax badan indhaha laga qabsaday, gaadiid la'aanta dhinaca caafimaadka ah ee degmada ka jirta waxa ay sababtay khasaare tiro badan oo dhaxalkooda uu dugsado maamulka iyo dadka deegaanka. Dhacdadii ugu dambaysay ee lasii xasuusan yahayna waxa ay ahayd bishii hore markii shil baabuur oo dhaawac geystay oo deegaankaasi ka dhacay loo waayey cid soo qaada dadka dhaawaca ah, islamarkaana inta aanu soo gaadhin gaadiid ambalaas ah oo laga dalbaday magaalooyinka waaweyn qaar ka mida dhaawicii ay halkaasi ku geeriyoodeen. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.